War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay natiijada ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacday Somaliland ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ka dhacday Somaliland ay tusaale u tahay Geeska Afrika, waxa uuna bogaadiyey hoggaanka iyo shacabka maamulka heer Somaliland. Sooyaalka doorashooyinkan dimuqraadiga ee Somaliland iyo xil wareejinta nabadda ah ku dhacday waxa ay tusaalooyin u tahay gobolka Geeska Afrika iyo meelaha ka baxsan, ayaa lagu yiri qoraal ay ka soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Maraykanka ayaa guul u rajeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, waxa uuna ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Cirro iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharaxa Kulmiya ugu guulaystay ku dhowaad 200,000, taas oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland u naceen xukunka Muuse Biixi intii uu talada hayay ku dhacay gobod fallo waaweyn ee Somaliland weli maskaxdooda ka dhex guuxayso. Cabdiraxmaan Cirro oo shacabka Somaliland ay cod aqlabiyad ah ku doorteen ayaa haatan Somaliland hogaamin doona 5ta sano ee soo socoto. Natiijada doorashooyinka lasoo saadaaliyey ayaa waxaa saameyn ku yeeshtay tallaabooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaaday, sida heshiiskii badda iyo dagaalkii Laascanood uu la galay Muuse Biixi. Si kastaba, hoggaanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa horyaala arrimo badan oo ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda nololeed ee deegaanka oo gaartay halkii ugu hooseysay kadib sicir barar xooggan oo xargaha goostay oo Somaliland wakhti xaadirkaani ka jira. Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxaa laga filayaa in Somaliland oo iskugu soo dabaalo, walow Cabdiraxmaan Cirro laga filayo inuu Qaatumo u tago, la soo hadlo heer Khaatumona dib loogu soo celiyo Somaliland. Balse Khaatumo ma ogolaa doontaa in Somaliland ay dib ugu soo laabato, maadaamay iyada waqti xaadirkani dowladda dhexe oo majaraha u hayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay la xirteen? Cabdiraxmaan Cirro ayaa la saadaalinayaa inuu hadallo la furi doono heer Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, si walba ay ku imaan karaan heer Khaatumo ayaan ku keeni doonaa. Cabdiraxmaan Cirro ayaa yidhi: ujeedka lay doorto waqti xaadirkani ayaa ah reer Somaliland inaan isku hayo, cid walba oo doonaysa reer Somaliland qadiyadeedana inaan kala hadlo aniga ayaa diyaar wa. Cabdiraxmaan Cirro ayaa ugu mahad celinayo shacabka heer Somaliland sida quruxda badan ay codkooda u siiyeen, ayagana waxa ay iga filayaan inaan si daacadnimo ugu shaqeeyo codkii ay siiyeen. Anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan, halka iniga soo hadlayana waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV.